Safaarad u furanaa.
Adi ma imaanino, ma warqad ma lagu soo magacaabino?
Ya.
Adi warqad ma lagu soo magacaabino?
Haye.
Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga dhibay?
Tani Nagama dhexayso miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kireey, dowladda Soomaaliya ma iska leh?
Hadal nin weyn maayo, Maxamed, wax ku hadla.
Maya, adiga kaaga leh.
Waayahay, maxaanu kaga duwannahay?
Adiga
Safaarada anaa furtay, dukaan waaye.
Fiiri.
Waxaas ilaa
Adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay. Adiga lay saxan maahana, Soomaaliya iska leh leedahay. Meeshan Soomaaliya ma leh, meeshan waxba kama bixiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mushaar kama bixiso.
Hadda waaba isla baxsaynaya, mana gelisay waayahe lacagtaan isla
Hasee u galaynaa? Adiga horta qof guri uu nin leeyahay maa waa iska galaynaa leedahay?
Hadda maya walaalow, guri ma ahayn Maxamed, ma gurigaana qof leeyahay?
Galadow, horta nin culamaa oo akhyaara ku oga, horta Ilaahay ka cabso.
Waa gartay, adigna Ilaahay ka cabsi.
Waxaan rabaa inaa xishood ani haddaan khaldanahay, Allah subxaanahu watacaala.
Maxamed, meesha ku wada hadlaynaa.
Mah adaa ugu talagalay inaan inta ku hadlo.
Maya, irida xataa hadda markaa xiraysay. Aniga iridow kaa xiraa Maxamed isma lahayne.
Adaa ugu talagalay. Ma adaa ugu talagalahe?
Hadda aniga derbiga xataa waa ka boodi karaa.
Fiiri, adaa ugu talagalay.
Fiiri, meeshaa meel gaaban waaye, aniga jagaa soo dhihi karaa.
Fiiri. Galadow, haddii oo Haddii oo ah Fiiri.
Maxamedow. Wallaahi ani meel aan aadana ma haysto, lacagna ma haysto, meel u baxaayana ma jirto.
Fiiri. Fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkaas xataa haddaa joodari ii dhigtid, ayadaa seexanaa.
Maya. Asalaamu calaykum waxaa loogu Haddii aad ku talagashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa wax aniga aan qaadi karo ama adiga aad qaadi kartid ma aha.
Wacalaykum salaam.
Hadda waa sharfannahay, moogtahay?
Ma sharfanin wallahi Maxamedow, ma adag.
Fiiri, hadda waa sharfannahay.
Sharfanin.
Fiiri, idhegeyso.
Wax sharafa oo hadda aan ku jiro hadda anoo hadda safarkii Maxamed oo 24 saac diyaarad soo saarnaay baa waxaa ii quuri la'da war halkaas aan ku wada hadalnay.
Aan maa ku ogaa inaad diyaarad soo fuushay.
Kuraas soo
Adig taada lay maa rabtaa adiga? Aan maa ku ogaa inaad iisoo martinayso ma ogaan.
Maya, hadda waan kuu sheegay.
Okay, ma meesha adiga kireystay, ma meesha guri adiga aad leedahay oo wax kaaga soo horreeyeen miya? Marka aad leedahay waa iska imaaday, markaad leedahay sax miya?
Walaalo, gurigaan dadka kula degnaayeen aniga maxaa uga duwanahay? Ninkan maxaa uga duwan yahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Maxaa uga duwan?
Maxaa uga duwannahay?
Waxaa uga duwan tihiin waa kuu sheegay.
Haye.
Marka Galladow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswareysano. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u hayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar, moogtaa? Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana wax annaga aan maaragtay aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofkaa rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeygii wax iska bedelay ma jiraan.
Culayskaana horta wadaa, culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi kari.
Xataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin horta xabsi ku jiro shabaq gadaashiisa igala soo hadlin.
Mahe, adaa u dhig mahe.
Safiiraa.
Adaa u dhig mahe, fiiri, adaa u dhig.
Ma aha sidaa.
Ana safiir miy hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladayda Ilaahay ogyahay, safiirna ma ahi.
Ma gurigaaga aadi Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida Xamar.
Dowladda Soomaaliya. Okay, meeshaan qofkii lahaa Fiiri, okay, qofkii lahaa inta warqada ila yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe.
Dheer ma. Hadda waay may bahashaan fuji calankan fuji meeshana aad xaafadaada.
Fiiri hadda taasay Fiiri Galadow.
Simbal moogtahay. Maya, aniga waxaan ku Maxamedow.
Baniaadanka markay Dadka baniaadanka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka baniaadanka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalow, Hay.
Galladow, sidaa iisoo approach garaysay walaalow sax ma aha, waa igaa khaldan tahay, iga raalli ahow.
Waa mahadsan.
Meel deg, wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka hadlaynaa, aan fadhiisanayna. Haddaysan sidaas ahayn Galladow walaalow, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareey.
Alaabta intaan kugu xareeyaa, intaan kugu xareeyaa alaabta?
Qolkaaga igu xareey, aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalnay.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu xareey.
Soo daraad kumaana sheegin.
Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhin meeshaan intaa isku soo hadlayn saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro soo kuma dhihin.
War adi horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Ma anaa iisoo sheegtay? Ani qolkayga waxa ila joogay, waxa ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay?
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma ku dhino.
Boorsada culus xataa taas xataa aan qaatay.
Fiiri, ani ma qaadi kari soo kuma dhihin culayskaas ma qaadi kari kuma dhino.
Iyo meesha shan ninaa kugula nooleed Maxamedow, aniga
Meel deg.
Ha, maxaan kaga duwannahay shanta nin?
uga
Abow Galladow, ani adi horaa usoo wada hadalnay. Waxaana kaa codsanayaa walaalow, adigana ha is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Hadda annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumaynin, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Hay, ambassadore.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa idulminayso ani hadda mogtahay.
Wallahi ma kudulin adaa.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, gurigii safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga o dhan aan kuu sheegay, xaaladdeeda o dhan aan kuu sheegay, waxba kuma aanan qabin.
Duruuftii baa isla xalinay. Duruuftii
Marka adiga waxaa rabtaa maahano, waxaa rabta inaad samey, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid la rabtaa maahano.
Hadda ma Maxamedow waa ogeeyay.
Waa ay khaldantaa bo, waa ay khaldantahay Galadow.
Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aad rabtid kaliya igu soo dejinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamed, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday niyo galadoo ilmaha soo hadlay waa ku saxanta, ambasador waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anoo halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex jooga oo diblomaasi.
Fiiri.
Halkaas waxaa ka dhacday fadeexad, waxaa ka dhacday gunnimo, waxaa ka dhacday dad aan dowlad aqoonin oo doonayo inay wax badsadaan. Fadeexad weeye oo qunsul dowlad soo magacaawday, shaqo loo dirsaday oo la rabay inuu howshiisa inuu qabsado, oo lagu hor istaago, la yidhi maya, meeshan minanka minankeygi wey, ma geli kartid, kuma ogoli. Waa gunnimo nin intuu kuusoo martiyey walaalkaa ah, Soomaali ah, dhul mataqaanaa ghariib ah joogo, ku yiri war caawa unbal ihooy oo hoy isii caawa, caawa un imagan geli, caawa un mataqaana kuusoo hoydo, caawa un meelaan seexday sii. Haddaad tirahda ka waran maya, meel ku siin maayo, orod banaanka aad. Weliba kaaga darana cagajugleynta yaa ka daran. Ilaa ninkii uu yidhi marka dambe, war walaalow, wuxuu derbigan uu gaaban yahay, derbiga maa ka boodi, derbiga uu gaaban yahay, derbiga maa ka boodi. Halkaasay mataqana ii gaartay. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, dadka la magacaabayo waxaa loo magacaabaa inay wax urursadaan. Ninkasti meesha loo diro inuu wax ka urursado. Sidee baa ninka noocaasa gudnimadaas samaynaya ee aan dowlad aqoonin, ee aan anshax Soomaali aqoonin, xitaa martiqaad garanaynin, meel lagu dhiibay? Bal gurigiisii buu ku leeyahay guriga anaa iska leh. Safaaraddii dhannayd wuxuu ku leeyahay Serbia, guriga anigaa iska leh, waa gurigeygii. See looga ogolaado marka horeba? Waa khalad in qof uu ku yidhahdo gurigeygii mataqaanaa ka dhisa, safaarad ka samayso, loo ogolaado. Taasaa khalad ahayd marka horeba. In markii u horreysa laga yeelo ma ahayn. Way dhacday. Hadday dhacdayna waxaa la rabay in laga iibiyo gurigiis, intii laga iibiyo la yidhahdo orod adiga banaankaas ee wax ka raadso, halkan waa safaarad, waa qunsul ee dowladda ay leedahay. In fariisa ka baxdaa la rabay. In laakiin uu gurigiisii kombyuutar soo dhigto, calankii ka taago, uu yidhahda halkan baan ku shaqaynaynaa. Marka horeba dadka ka shaqeeyey waa dad aan dowlad aqoonin, waa dad ugu talagalay in ninkaas meesha lagu biilo, inuu shilimaad ku qaato oo keliya. Dadku waxaa lagu xulaa qofka mataqaana aqoontiisa, kartidiisa yaa lagu xulaa iyo dowlad aqoonkiisa. Laakiin markii qabiil iyo qabyaalo qofka meesha lagu geeyo oo la yidhahdo minanka minankayga wey, meesha anigaa iskale, marka la yidhahdo, waxaan kala dhacaya dad noocan oo kala mataqaana ayaa soo baxaya, dad aan dadka marti gelin karin, dad aan dadka mataqana ixtiraamaynin, dad mataqana aan kala garanaynin gurigiisa iyo safaaradda. Qof waxaa raba inuu kala soocan yihiin, waraxan waa gurigeygii, kanna waa safaarad, inay u kala soocan yihiin. Laakiin haddii labadii asaga inuu leeyahay, ya bal ka warran qofka meesha looga qaadaya? Ma laga qaadi karo, waayo wuxuu arkaa un meeshan inuu meel asaga uu leeyahay inay tahay. Marka habeennimadii xalay fadeexad xooggan baa qabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan la filaynin baa mataqaana halkaas yaa ka dhacay. Nin lasoo magacaabay oo waraaqihii laga guddoomay oo laleeyahay maya, kuma ogeline, orod mataqaanaa bannaankaa seexo. War meelaan seexda ma haysti, maya, kuma yeelayo. Jiif bay gaartay, ogow, iska daa qunsul iyo meel uu ku shaqeeyey iyo howlgaladiisi iyo wixii, iska daa meel uu seexdo baryayay. Marka waxaa soo magacaabay wasiir arrimo dibadeed, waxaa soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, waxaa soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Wadatashi yaa ninkaas mataqana yaa lagu magacaabay oo meesha lagu geeyey. Kaasna wadatashi waxay lagaga qaaday. Wuxuu ku leeyahay maya, cid meesha marka hore iisoo magacaabay ma jirin, marka hore anaa jafjaftay gurigaygii maan hagaajistay, calankan soo maaha buluuga dejiso oo qaad haddaad doonto, laakiin guriga gurigaygi weeye, meesha doonta magaala ka gala. Waa fadeexad aad u xooggan habeenimada xalay dhacday wey.